Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad meel dadweyne aad joogto ama meeshu ay tahay meel ay bulsho badan joogto oo aad rabto in waxaad isticmaalaysaa aan la arag, farsamada ayaa ku tusaya. Ugu horeyn waxaad tegi doontaa qeybta sare shaashadaada ayaad soo jiidi doontaa. San markaad usoo jiido, qeybtan qalinka ayaad taaban doontaa. Qeybtan qalinka markaasan u taabato, uu shaashada sidan kuugu soo saaro, waxaad samayn doontaa inaad edit siiso. Intaa kadib waxaad kusoo dari doontaa kanaad kusoo dari doontaa. Kan markaad kusoo darto, dhan baad siinaysaa, waad ka noqonaysaa. Waxaad iman doontaa shaashadaadii, kani ayaad xajin doontaa. Aan idiin soo dhaweeyo. Kani ayaad xajin doontaa. Markaad xajiso, waxa uu ku keenayaa shaashadan uu ku keenayaa. Kan hoose ayaad dooran doontaa. Kan hoose marka aad doorato, horta kanaad on ka dhigaysaa, waa qeybtan sare aan intusa ayaad on ka dhigtay. Kabacdi kan hooseaad dooran doontaa, kan gebigiisaba wada dejiyi doontaa, halka u dambeysaad gaadhsiin. Qeybta sare aad soo jiidi, lightingka dhulka dhigi, shaashadii sidaasay ku qarsoon tahay.